Ugu darnaa ayaa dalka Mareykanka soo wajahaya dhinaca cimilada haddii ay tahay iyo dhinaca siyaasadaba, iyadoo dhanka kalena ay soo badanayaan baaqyada kala duwan ee loogu yeedhayo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo xukuumaddiisa in ay ka noqdaan go'aamada adag ee ka dhana gobolka Minnesota, iyadoo sidoo kalena ay kusoo biirayaan codadkaasi xubno kala duwan iyo dad magaca ku leh dalweynaha Mareykanka, xilli laga baqayo inay arrintu ay weji kala yeelato tii ay sii dheer tahay. Wararka iyo muuqaalada marba marka dambaysa laga helayo ninkii dhallinyarada ahaa ee dowladda Mareykanku ay ku dishay afaafka goob banaanbaxyo ay ka soconayeen, taasoo hadallada laga yidhina ay ahaayeen kuwa cirka kusii shareeray xasarada. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan qodobo iyo barnaamijyo waaweyn oo la yaab leh. Marka koowaadna, bishan Janaayo 2026-da barnaamijkeenna waxaynu marka u horeysa ku qaada dhigi doonaa, ismarkaana ku eegi doonaa qodob caafimaad oo xaladiisa leh, kaasoo aynu ku eegi doono waxyaalo ka mid ah macluumaadadii ugu dambeeyey ee laga sheego dhinaca ama ay sheegaan khubarada caafimaadka ee caruurta. Sida ay khubaro ka tirsan boqortooyada dalka Britain ay sheegeen, fayraska ugu horeeya ee jidhkeennu uu la kulmo saacado yar kadib dhalashada dadka ayaa la sheegay in ay dadka ka ilaalin karaan cudurro halisa. Waa markii ugu horreysay la ogaado qofka marka uu sidaas u dhasho xanuunka u horreeya ee ku dhaca ee dunida uu kusoo dhaweeyo. Waxaana la aaminsan yahay in qofku in uu dhasho iyo inay xanuuna ku dhacaan marar badan inay isla xidhiidhaan. Waxay kolkii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyeen in la ogaaday in bakteeriyada faa'iidada leh ay hoos u dhigi karto waxay ugu yeedheen halista carruurta oo ay ugu jiri karaan in cudurro waaweyn ay ku dhacaan, gaar ahaan xanuunada judhiba wareema sambabada. Cilmibaarayaashu waxay sheegeen inay tani tahay daraasaad cusub oo muhiim ah, islamarkaana horsoodi doonta waxay ugu yeedheen helitaanka bakteeriyooyinka waxtarka u leh carruurta. Bakteeriyada marka aad maqasho ee dadka jirkiisa ku nool waxaa loo kala yaqaanaa bakteeriyada wacan iyo bakteeriyada xun. Bakteeriyada fiicanna waa mid loogu talagalay mar walba qofka jirkiisa inay ku jirto, gaar ahaan meelaha dheecaamada ama dareerayaasha ay ka yimaadaan. Waxaa la aaminsan yahay in fayraska ugu horreeyey ee ay dadku ay la kulmaan uu door muhiima ka ciyaari karayo horumarinta nidaamka difaaca ee jirka bini'aadamka. Xubin kasta iyo unug kasta oo ka mid ah jirka bini'aadamkana waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay mid muhiima. Warbixinaha ay qoreen qaar ka mid ah khubaradu waxay sheegayaan in ay tahay tu aad iyo aad u ballaaran. Cilmi baarsan cusub ee la sameeyena waxaa la aaminsan yahay in fayrasku uu yahay mid uu door muhiima ka ciyaari karo horumarinta nidaamka difaaca jirka iyo inuu qofku uu isku ballaariyo arrintaasi. Waxayna sheegeen xubin kasta iyo unug kasta oo ka mid ah jirkeenna inay taa u baahan tahay. Cilmi baarayaashan waxay ka socdeen jaamacadda University of College loo yaqaano London iyo macadka loo yaqaano Sanger ee dalka UK. Waxayna daraaseeyeen sida nidaamka difaaca jirka uu u yahay marka la dhasho, sida uu yahay iyo sida bakteeriyadu ay u samaysanto. Guud ahaana 1082 caruur ah oo dhowaan dhashay ayaa la baadhay toddobaadkii ugu horreeyey ee noloshooda. Kolkii kooxdu kadibna kooxdu waxay sameeyeen tijaabo dhanka hidasidaha ah ama maadada loo yaqaano DNA si ay u ogaadaan noocyada hidooyinka ku lug leh iyo tiradooda mid kasta oo ka mid ah caruurta ama ilmaha markaasi dhashay. Markaas kadibna waxay la socdeen waxa ku dhacaya dhallaankaasi iyagoo adeegsanaya tirakoob caafimaad muddo 2 sannadooda. Dabadeedna waxay sii ballaariyeen hanaanka. Mid ka mid a waxyaabaha ugu horeeya ee uu qabto jirka bini'aadamku waa bakteriya ku taalla meel ka baxsan neerfaha isku xidha caloosha iyo hunguriga, taasoo u muuqata mid difaac ah. Rubuc ka mid a carruurta aan lahayn bakteriyada ayaa 2 sano gudahood hal habeen ama ka badan cisbitaalka ugu jiri doona oof wareen xanuunka loo yaqaano. Caruurta qaba xanuunada caruurta ku dhaca xilliyada hore waxay u badan tahay inay u baahdaan daryeel caafimaad ama in la geeyo dhakhtar waqti dheer. Kuwani waa daraasaadihii ugu horreeyey ee muujiyaan in jiritaanka bakteeriyada qaarkeed uu saameeyo halista xanuunada qaarkood ee keena caabuqa. Nigel Field oo ah bare ka tirsan jaamacadda loo yaqaano UCL ayaa sheegay: "Waxaan u arkaa arrin si dhaba u yaab leh. Aad bay cajiib u tahay in la ogaado taasi," oo macnaheedu uu ka wado in bakteriya ilmaha ay ku dhashaan iyo xanuuno marka u horreeyaba ku dhaca ay beddelka waxaa yare dhibaatada ee qofka markaasi ay ku hayaan ay haddana ay waxtar weyn u yeelan karaan. Sidee ayay fariistadani u shaqeeyaan haddaba, ayaa isweydiinta koobaadi ay noqon kartaa. Sababta ugu badan ee caruurta cisbitaalka loo dhigo waa virus loo yaqaano respiratory loo yaqaano syncytial virus ama RSV. Laakiin maxaa isku xidhay cudurkan iyo bakteeriyada caawisa dheefshiidka ayaa layidhi ama neefshiidka caruurta? Tani waa su-aasha ugu habboon ee nala weydiiyo, ayuu yidhi Field. Waxaan ognahay.
In bakteeriyada loo yaqaano probiotic ama probiotic oo ah in ay faa'iido leedahay ayna ka dhalato caanaha naaska laftiisa, kuwaasoo bixiya nafaqooyin ilmaha u gaara, islamarkaana kiciya bakteriya caafimaad qabta ayadoo bakteriya lafteedii ahayd. Faahfaahinta saxda ah weli si buuxda looma oga, balse fayrasyada laftooda ama walxaha ay soo saaraan inta lagu jiro dheefshiidka ayaa la falgala nidaamka difaaca jirka, waxayna sameeyaan sida uu u koro una kala saaro waxyaabaha kala duwan, ayuu yidhi Dr. Field. Professor Field wuxuu kaloo sheegay in cilmibaarayaashu ay rabaan inay ogaadaan ujeedooyinka aanay caddayn u hayn in la sameeyo waxaa loo yaqaano intervaginal seeding, oo ah hab isbuunyo lagu qaado dheecaanada ku jira xubinta taranka ee haweeneyda, laguna hormariyo, ayaa layidhi, jirka ilmaha qaliinka lagu soo saaro, si loogu daydo, ayaa layidhi, hidasidaha ay helaan caruurta si dabiici ah u dhasha, loona xoojiyo difaaca jirka, loona yareeyo caabuqyada neerfaha. Louise Kenny oo dhakhtar dumarka ku takhasusay kana tirsan jaamacadda Liverpool ee UK ayaa sharaxday, waxayna leedahay qaliinka dhalmada ee C sectionka loo yaqaano waa hab naf badbaadin ah, marar badanna waa kan ugu habboon hooyada iyo ilmaheeda. Waxay intaas ku dartay in inkastoo faa'iidooyin laga arkay caruurta sida dabiiciga u dhasha, aan faa'iidooyin la mid ah lagu arkin dhammaan dhallaanka cusub. Sidaa darteedna cilmi baaris dheeraada ayaa loo baahan yahay si loo ogaado. Arrintan ay falkinayso waxa weeye inay leedahay ilmaha ka soo baxa hoosta hooyada ayaa ka caafimaad badan mar walba ilmaha caloosha laga soo saaro, sababtoo ah waxaa ku jira taranka hooyada, ayaa layidhi, bakteriya wanaagsan oo ilmuhu u baahan yahay inay ku baaba'do isla inta uu ku jiro hawsha kafka lagaga soo saarayo iyo sidoo kale inta uu sida dabiiciga usoo dulandiloonayo, calooshana hoos usoo degayo. Waxaana halkaa ka garatay in ay mar walba ay sidaan qaar ka mid a, ayaa layidhi, xubnaha xubinta taranka ee hooyada iyo qaybo ka mid a oo ah caanaheeda caafimaado dheeraad ah oo aan ahayn kuwo aan laga helin shahwada aabbaha. Tanina waa mucjisooyinka rabbaaniga iyo awoodda dheeraadka ee Eebbe uu ku manaystay hooyada iyo sidoo kale sida ilmaheeda xataa uga faa'iidayo bakteeriyadeeda, taasoo ay u baahan yihiin ilmaha laftooda. Barnaamijkeena warwareynaya bartanka kaga jirnaaye, 30 gobol oo dalka Maraykankaana waxaa ka soconaya halistii ugu weyneed, qaarkoodna way aasmeen. Wararka ugu dambeeya ayaana u muuqda inay marmarka dambeyse ay keenayaan xogo dheeraada oo ku aadan sida xaaladdu ay sii noqon doonto, ayadoo sidoo kalena la sheegay in masiibooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka ka dhacaya iyo muuqaaladu ay yihiin kuwa argagax leh. Wararka ugu dambeeya ayaa dhanka kale waxaa laga arki karaa muuqaalo iyo barnaamijyo waaweyn, dabaylo roobka wato oo markaasi cimilada kasii daray. Gobolada qaarkood ayaana lagu tilmaamay inay xaaladdu ay tahay mid qir iyo qir ay isku yihiin cimilada iyo nooluhu. Qaar waxay gaadheen -25 ama xagga hoose ayay waxay aaday 25 Fahrenheit, halka qaarkoodna ay gaadhay, ayaa la yidhi, mid intaasi ka badan. Qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana cimilooyinka ayaa ku tilmaamay inay tani tahay halistii ugu weyneed. Malaayiin dalka Maraykanka ku dhaqan ayaana sheegaya inay tahay markii ugu darnayd. Ilaa Texas ilaa iyo New England waxa ay u muuqataa xaaladdu in ay tahay mid aan indhowta la arag. Ku dhowaad 20,000 oo duulimaad ayaa weli sii socda in lasii hakiyo. Waaxda the National Weather Service ee looga soo gaabiyo NWS ayaa ku tilmaantay in ay tani tahay mid ka mid ah taariikhihii ugu adkaa ee noolaha Maraykanka ku dhaqan oo dhan ee wajahan. New Mexico, Texas ilaa iyo, ayuu yidhi, midi ilaa iyo inta laga gaarayay, all the way, ayuu yidhi, New England, waxa la odhan karaa waa 2000 oo mayl oo u dhiganta 3220 kilomitr oo markaasi ay cimiladu ay isqabsatay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ku tilmaamay inuu goorsii horreysay uu meel mariyey in la caawiyo 20 gobol oo dalka Maraykanka, islamarkaana uu kaga dhawaaqay xaalad masiibo ah oo weyn inay dalka Maraykanka ka dhacday. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay: "Waxaanu sii wadi doonaa in aanu la soconno dhammaan isteydada dalkeena ilaa iyo inta aynu helino si nabadgelye ah. Fadlan," wuxuu yidhi, "ku jooga guryihiina, islamarkaana iska dugsada gurigiina oo degsoonkiina jooga ku jira," ayuu barta social ama Truth Social uu kusoo qora. Wuxuuna madaxweyne Donald Trump uu sheegay inay tani tahay, ayuu yidhi, marxalad la marayo laakiin laga gudbayo. Waaxda dhinaca xaaladda degdega ee dalka Maraykanka, Federal Emergency Management Agency ayaa goor sii horeysay waxaa la sheegay in ay kaashanayaan waaxaha kala duwan oo ay ka mid tahay waaxda Department of Homeland Security ay hogaamiso Kristi Noem, oo ah haweeney iyadu ka mid a dadka sida weyn dalka Maraykanka ugu samcad beelay xukuumadda madaxweyne Donald Trump, kadib markay ku lug yeelatay dhibaatooyinka aadka u xoogan ee dalka ka dhacay, gaar ahaan qalalaasaha. Dhanka kalena, qalalaasaha dalka Maraykanka ka soconaya midi midi kutaagga ayaa u eg mid sii darsanaya. Inta badan shirkadaha dalka Maraykanka ee degan gobolka Minnesota ayaa war qoraal ay soo saareen waxa ay ku baaqeen in xaaladda la dejiyo. Waxaa loo yaqaanaa markaasi shirkadaha la yidhaahdo 3M oo uu hogaaminayo shirkadaha waaweyn ee qalabka teknolojiyadda Best Buy, Target, United Health Group, waaxda loo yaqaano markaasi soo maray the Minnesota Chamber of Commerce ama Commerce ayaa waxa ay ku baaqday in la joojiyo. 60 hogaamiye oo CEOska ama dadka markaas hogaamiya businessyada waaweyn ee gobolka qaniga ah ee Minnesota ayaa sheegay in ay dowladda iyo laamaha maamul goboleedku ay wada hadlaan sida ugu dhaqsaha badan, xaaladda u dejiya, islamarkaana dalka iyo gobolkaba u ogolaada inay nabad lagu soo dabaalo. Laakiinse iyadoo cimiladu ay u egtahay mid qadhaadh ayay dadka reer Minnesota diideen inay wadooyinka ka tagaan, waxaana tan lagu tilmaamay inay tahay mid kale oo muujinaysa fariimo waaweyn, inkastoo madaxweyne Donald Trump ay u heelisay cimilada oo xumaatay laana waxaa la filayay in ay si dadku sida daadkoo kale ay noqdaan. Haddana dadka Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan uga bixiyey dareenno kala duwan. Inta badanna xisbiga Dimuqraadiga ayaan u kala harin arrinta. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Xuseen Obama ayaa ku tilmaamay inay tani muujinayso waxa uu ugu yeedhay mas-uuliyad darrada maamulka iyo inuu xitaa maamulka madaxweyne Donald Trump weli uu doonayo, ayuu yidhi, inuu arrinta kasii daro. Maamulku arrinta wuxuu kusii shubayaa dab, islamarkaana uma eka koo dirganaya oo dadka u danqanaya, wuxuuna ku baaqay in xaaladda la dejiyo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay in inkastoo hay-adda ICE ay hayaan shaqo adag, haddana waxa uu leeyahay qaabka ay dadka ula tacaamulayaan, gaar ahaan muwaadiniinta dalka Maraykanka, waa kaf iyo kala dheeri. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka Kamala Harris ayaa sheegtay in ay u tacsi u gudbinayso gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo qoyska Alex Pretti, kaasoo ahaa nin ka shaqeynayay qeybta xaaladda qallafsan ee cusbitaalka VA ee veteranska. Dadkii ugu dambeeyey ee halkaasi meydadka uu ka saaray ayaa la arkayay isagoo sii amba bixinaya. Dhinaca kalena, aqalka afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka Karoline Leavitt ayaa loo arkayay qoraal ay si ugu dambeeyey ay soo qortay iyadoo ku cambaareynaysa gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, isla markaana sheegtay in uu daneynayo bedelka la shaqeynta xukuumadda federaalka dhexe. Waxay ugu yeedhay qalalaase. Tim Walz ma doonayo inuu sharciga iyo kala dambeynta aamino, ayay ku qortay barteeda, waxaana uu doonaya mar walba in la sameeyo waxa ay ugu yeedhay olole iyo dacayad aad iyo aad u xoogan oo la doonayo in dadka Maraykanka si kale loo qanciyo ama dhanka kale taariikhda laga taago. Dhanka kalena, waxaa la sheegay in qaar ka mid a dadkii nurseska ahaa ama dadka markaasi ka shaqeeya cusbitaalada ay bilaabeen inay dharkooda bixiyaan, islamarkaana ayagoo xusaya Alex Pretti oo ay la dilay ay marba marka ka dambaysa ay muujinayaan. Waxa uu ahaa mid ka mid a dadka qeybta xaaladda adag ee qalafsan ICU-ga loo yaqaano ka shaqeeya. Sidaasi daraaddeedna dad badan ayaa muujiyey sida ay u rabaan taasi. Qaar ka mid a cusbitaalada ayaa waxaa lagu soo qoray "Naga bax ICE, na dhaafa ICE, waa idin nacnay ICE iyo idima rabno ee gobolka iyaga nooga taga, islamarkaana ka dhaqaajiya." Laakiinse dadkii ugu dambeeyey ee banaanbax sameynayay maanta ilaa iyo xalay ayaa u muuqday in si salmiya ee arrinta ay u wadeen, inkastoo ciidanka militariga ee gobolka ee National Guardka loo yaqaano ay gaaf wareegayeen, kuwaas isku dayaya inay kala dhex galaan ICE iyo dadka mudaharaadaya. Boqolaal iyo boqolaal qof ayaa isugu soo baxay xarumaha magaalada Minneapolis, gaar ahaan bartamaheeda, oo ay doonayaan in hay-adda ICE ay ka baxdo, waxaana la arkayaa iyagoo leh "Gebi ahaanba taga." Qaar ka mid a militariga hore ee dalka Maraykanka ee howlgabka ayaa la arkayay iyagoo soo qaatay waraaqa ay ku qoran tahay "Halyeeyadii militariga ayaa howlgabkii weyda kasoo horjeeda." Goobtii lagu dilay Alex ayaa waxaa kale oo soo buuxdhaafiyey tobanaan iyo tobanaan qof oo kala duwan, kuwaasoo ubaxyo dhigaya, islamarkaana tacsidooda la galiiliyeysan, tacsidiisa la galiiliyeysan, kuna tilmaamaya marmar ka dambaysa inay sii socoto. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale isku dayay haddana sheekada in uu laxan kale saaro. Mar kale ayuu ku tilmaamay in sheekada Minneapolis ka socota ay tahay wuxuu ugu yeedhay dembi la dhoodhoobayo oo lagu qaranayo xatooyo dhaqaale oo halkaasi ka dhacday, waxaana loo arkaa in uu sheekada uu doonayo mar kale inuu ka dhigo mid Soomaalida Uu la xidhiidhiyo xilli uu leeyahay halkaasi balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacaga ayaa lagu xada. Si kastay noqotaba, qadiyadda ayaa u eg in madaxweyne Donald Trump weli uu ka hadlayo lacag, xilli ay dadka Maraykanka qaarkoodna ay ka hadlayaan nolol iyo weliba si loo badbaadi lahaa muwaadiniinta xabadda lagu jiidayo. Maxkamad federaal ayaa goor sii horeysay waxay amar ku bixisay in la joojiyo gebi ahaanba isku dayga ay xukuumadda madaxweyne Donald Trump iyo laamaha ammaanka ee heer federaal ay ku burburinayaan caddaynta ku aadan dilka sida uu u dhacay Alex Pretti, iyo sidoo kale in loo ogolaado galaangal inay ku yeeshaan waxaa dhinaca heer maamul goboleed qatiyada. Laakiinse wararka iyo eedeymaha ka imaanaya dhinaca maamul goboleedka loo yaqaano Minnesota ayaa sheegaya in ilaa iyo hadeerto aysan maxkamadda warkeeda aan loo hogaansamin. Mid ka mid ah senatarada dalka Maraykanka gobolka Minnesota ayaa ku eedeysay dowladda federaalka inay diiday in ay galaangal ku yeeshaan, islamarkaana baaritaano ay ku sameeyaan, ayay tiri waaxda dhinaca heer maamul goboleed, federaalkuna is hortaageen, taasoo ay burinayaan maxkamadda heer federaal ee amarka ku bixisay in loo ogolaado maamul goboleedku inuu shaqadiisa baaritaan uu qabsado. Eedeymo waaweyn oo ka dhana hay-adda ICE xubnaheeda halkaasi la geeyey ayaa waxaa la sheegaya inay ku jiraan in 3000 oo aan la tababarin, oo dad aan tababar fiican haysanin ama aan garanayn sida shacabka loola tacaamulo ama loo dejiyo, iyadoo qofka aan la dilinna looga markaasi ayaansado oo si kale loo xakameeyo, ayuu sheegay in gobolka lagu soo qaaday. Qaar ka mid a dadka ayaa se cambaareynaya gudoomiyaha gobolka iyo xataa madaxda gobolka, waxayna sheegayeen in aysan si fiican aysan Trump ula dagaalamaynin. Qaar ka mid a dadka ayaa waxay sheegayaan inay ahayd in gobolku laisku dubarido taageeradiisa. Dhanka kalena, ninka loo yaqaano Keith Ellison, oo isagoo ah ninka u qaabilsan gobolka dambi baadhista heer maamul goboleed, ayaa sheegay in aysan isdhiibeynin. Bartiisa Facebook ayuu kusoo qoray: "Isma dhiibi doono, ma noqon doono kuwa isdhiiba." Dhanka kalena, ninka loo yaqaano Greg Bovino, oo isagoo ah ninka noqday wejiga weerarka Minnesota ka dhanka hay-adda ICE hogaaminaya, ayaa markale difaacay weerarkii lagu qaaday ninkaasi. Isaguna wuxuu sheegay inuu ogolaaday, ayuu yihi, ninkii dhintay Alex in uu warka ka dhageysto wariyaal iyo wuxuu ugu yeedhay siyaasiyiin aan u danaynaynin, laakiin qiimaha isagu uu bixiyey. Maraykanka laba ciladood oo waaweyn ayaa maanta ka taagan. Mid waa cimiladii oo aada u xoogan, islamarkaana laga baqayo kumanaan iyo kumanaanka kun ee qof ee korontadu ka maqan tahay in ay marba marka ka dambaysa ay tahay arrin aada u xoogan. Ta labaadna waa qadiyada ku aadan ee dilka loo geystay Alex dhika loo yaqaano markaasi Pretti. Muuqaalo hor leh oo lasoo helay ayaa muujinaya in qaabka wax u dhaceen oo dhan ay yahaayeen in labada gacmood ee Alex midna uu ugu wacayey markaas qof oo uu sidaas oo kale qof u taagayey sidii qof soo soco camal oo kale ah, oo ay u ekayd in uu la hadlayay gabadh loo malanaya inay Soomaali ahayd oo isku daysay in ay badbaadiso gabadh dhulka jiiftay, iyaday Alexna ay u wada gurmanayeen, iyo gacanta kale oo camera ku haystay. Labadaas arrimood ayaana muujinaya in uusan marnaba wax qoriya uusan soo qaadan ama wax arrin noocaas oo kale ah aysan dhex marin. Marnaba ma muuqan in uu haba yaraatee wax qoriya ama xabadiisa uu gacanta la aaday. Si kastaba ha noqotay, arrintaasina waxay keentay inay sheeko aad iyo aad u cusub. Wuxuuna ayuu duubayey oo gacanta midig waxbuu ku duubayey, gacanta bidixna qof gaari ku jira oo gabadh loo maleynayo inay sidato jaakad jaalla ah oo markii dambe iyaduna muuqaalka wax ka duubtay ayaa loo maleynaya inuu u baaqayey. Sidaa daraaddeedna meesha kama muuqan wax khatara haba yaraatee. Muuqaalka ugu dambeeya kale ayaa la arkayay isaga oo marka la dili doono gabadha ay dhulka jiiftay intuu kiciyey, sidaas ay laabtiisa oo kale ay ugu yar cogsan tahay, islamarkaana gacantiisii kale weli uu kaamarada ku haysto. Dabadeedna waa markaa marka weerarka lagu soo qaaday. Taasina waxaa ka dhashay in isla markii uu isagu gabadha doonayey in uu garabka saaro in dhulka lagu dhuftay, oo mid ka mid a askartu uu si aad u xoogan u kala tuuray. Muuqaalkuna uu ahaa weli in gacantiisu ay bannaan tahay, oo askariga uu gacanta u taagaya uu leeyahay "Iga daa dhibaatada." Dabadeedna waxaa lagu buufinayaa sun, isagoo weli isagoo ku dadaalaya gabadhii oo haddana dhacday inuu dib u soo kiciyo. Kolka uu gabadhii soo kiciyo, haddana saddex askari oo ICE ayaa soo weeraraya, halka laba kalena ay meesha gebgab leeyihiin. Si kastaba ha noqotee, dilka loo geystay Mr Alex Pretti ayaa waxa uu dhalinayaa mid ka mid a ayaa la sheegashooyinkii ugu waaweynaa ee heer federaal ee indhoweyta ka dhaca ama ay dowladda federaalka ku lug yeelato dilal noocaas oo kale ah. Dowladda federaalka ahi inta badan kuma lug yeelan jirin dilalka wadooyinka ka dhaca. Inta badanna waxa ay ahaayeen in dowladda federaalka ahi kalsoonida ugu badan ee shacabka iyadu ay haysatay, gaar ahaan ciidamadeeda sida ICE, ciidanka loo yaqaano markaasi.
Ciidanka militariga iyo sidoo kale National Guardka. Waxaa la arkayay in markii ay dileen dhammaantood in ay dib u yaaceen sidii ayagoo matalaya in uu haystay, laakiin haba yaraatee ma jirin wax uu haystay. Qoriga haddaba uu haystay ama baastoolada uu haystay waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay ahayd mid mar hore laga saaray oo mar hore laga qaaday. Marka la isweydiiyo xaggee qorigii aaweyna, mid baa dhahaya anaa qaaday, oo macnaheedu ay tahay inuu isticmaalayo ereyga pastiga ee Ingiriisiga ah oo "I already took it", taasoo macnaheedu ay tahay mar hore ayaan ka qaaday. Waxaana loo sheegay in ay taasina keeni doonto mixnad hor leh. Codkaana waa la hayaa isagoo leh mar hore ayaan qoriga ka qaada. Waa cajiib. Macnaheeduna waxa weeye mar hore ayaan ka qaaday, intuu noolaa baan ka qaaday, ila qof dhintay qori lagama qaaday. Waayo marka xabadda ku dhacdayba hal second gudahood dib baa looga wada baxay, meydkiisuna meesha ayuu wadhnaa, iyadoo oo la sheegay in xabadaha lala dhacay oo dhan ay ahaayeen kuwo dhulka lagula dhejiyey oo afsaara oo si aada u xoogan weliba afsaar u ahayd. Hagaag, dabashana qiimaha badan waa arki doona waxay kasoo kordhamaanaan.